Mas-uuliyiinta shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa tababar u soo gebagabeeyey shaqaalaha shirkaddaasi. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah wuxuu ahaa tababar aqooneed muhiim ah, wuxuuna xoogga saarayey sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha iyo weliba sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada shirkaddu bixiso ee ay siisa macaamiisheeda. Muddadii uu tababarkaasi socdayna waxaa aqoon muhiima la siiyey shaqaalaweynaha shirkaddaasi Heeko. Tababarkaasi markii uu soo xidhmayna waxaa ugu horrayn munaasabadaasi hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo maareeye ku-xigeenka shirkaddaasi, Maxamed Jaamac Cawaale, iyagoo si isku mida ula dardaarmay shaqaalaweynaha shirkaddaasi.
Tababar runtii aqooneed kor loogu qaadayey dhammaan saraakiisha shirkadda ee kala duwan. Tababarkaas soo socday muddo 5 casho ah ama 5 habeena waxay ka mid tahay, ay ka mid yihiin policy-ga shirkadda in loo sameeyo shaqaalaha tababar loo sameeyo si ay beddelkeeda u noqoto in kor loo qaado adeegyada ay shirkaddu bixiso, macmiisheeda siiso, sidii loo fududayn lahaa loona isticmaali lahaa marba habka ugu casirsan. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahad celiyo golaha fulinta shirkadda oo runtii isagu ah ka dambeeya policy-gan iyo injineerkii runtii ina siinayay, Injineer Qaalib, aqoon badan ina geliyey. Waxaan rajaynayaa inaad aqoontaa aad runtii barateen ee kala duwan in aad uga faa'iidayn doontaan macmiisha, una fududayn doontaan insha Allahu tacaala, iyo aqoontaaba aad gelin doontaan, ku dabiqi doontaan macmiisha. Aqoontaas waxay isugu jirtay theory iyo practical, labada way isugu jirtay. Injineerkaa ka sheekeeyey, shaqaaluhu dhammaantood qaar dee fahansan aqoontaasoo marka horeba lahaa aqoontaa iyo mid ka sarraysaba iyo mid aan lahaynba runtii waxay muujiyeen dadaal.
Hawshii halkan inooga socotay muddada 7da cashaah, sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen tababarka kan, idinkoo ah lafdhabartii shirkadda, halbowlihii shirkadda, waaxyihii shirkadda, oo la doonayo tababarkaa iyo aqoontaa aa kororsateen in aad hirgelisaan oo fulisaan oo u gudbisaan waaxyihiinna, nin waliba waaxda uu dee mas-uulka ka yahay aqoontaa uu ku hago.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkaddaasi ugu sarraysa oo iyaguna dardaaranna u jeediyey shaqaalaha shirkadda.
Waxaan aad iyo aad runtii shaqaalaha ama tababarkani waxa uu daaran yahay sidii shirkadda magaranaysaay productivitygeeda ama waxsoo saarkeeda kor loogu qaadi lahaa. Aqoonta aynu baranay runtii iyo seminaarkaasoo waqti badan da aynu siinay, haddii ay tahay habeen walba ilaa 9-ka inaan ka rawaxno, hawsha oo ahayd diyaarintii iyo qalabkii iyo marka hawsha waxaan jecelahay inaynu midhaheedii aragno oo aynu tababarkaas dee ka muuqato shirkadda.
Anigoo ka hadlaya afka shaqaalaweynaha shirkadda leerka Heeko, gaar ahaan qaybta xafiisyada, halkan waxaa nooga socday siminaar aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka shirkadda oo soo qabanqaabiyey inay kor u qaadaan aqoonta shaqaalaha.
Waxaananu samayn noqon doonaa insha Allah kuwii uga faa'iideeya customerka, waxaanay u daaranaa uun macaamiisha daryeelkooda.
Haddii maamul ahaan iyo shaqal ahaan tahay, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb qaadanno tababar aqooneyd oo ah in lagu dhisayo capacity-ga shaqaalaha oo muhiim u ah, waayo adduunyadu waxay isaga jirtaa tartan, tartankuna wuxuu ku xidhan yahay in quality-gaaga. Runtii aad baan ugu faraxsannahay aqoonta casriga ah ee shirkaddu ku qalabaysay shaqaalaheeda.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog ka noqdo tababarkan qiimaha badan ee madaxdii halbowlaha u ahayd shirkadda, ee agaasimayaashii, waaxyihii ee ay ku qaateen tababar aqooneed oo aan aqoon fiican u leeyahay, Injineer Qaalib oo bixinayay oo muddo dheer ka hor anigaba macallinii ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka shirkadda oo maareeyihii, maareeye ku-xigeenkiiba fadhiyaan inay hawshan si wanaagsan u soo abaabuleen.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.